Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray dib u habeen iyo dib u dhas ballaadhan oo lagu sameeyey muddo 50 sano ah kadib aqalka gudoomiyaha gobolka Togdheer, taasi oo gudoomiyaha gobolkani uu dhowaan hordhigay xukuumadda Somaliland in dib u dhis iyo dib u habeen ballaadhan lagu sameeyo gurigani oo dayac fara badani ka muuqdo. Waxaana maanta kulan ballaadhan oo loo sameeyey xadhigga jarka dib u dhiska gurigani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, saraakiisha ciidamada booliska, cuqaal iyo waxgarad tira badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo isagu sheegay in gurigan uu yahay mid taariikhi ah, islamarkaana ay xilligani maamul ahaan iyagu xil gaara isaga saareen sidii dib u dhis ballaadhan loogu sameyn lahaa si bilicda iyo muuqaalka gurigan ay u soo baxdo. Waxaanuu badhasaabku intaasi ku daray in gurigan uu noqon doono dhaxal uu uga tegi doono cid kasta oo madax ka noqota gobolkani Togdheer.
Xadhigga ka jariya gurigii gobolka oo ah gurigii Sheekh Bashiir xilligii Ingiriiska uu xabadda ku riday ninkii markaa haysta Ingiriiska ahaa, oo xabaddiisii weli ku taallo, oo guri caana oo taariikhiya runtii ah, qaran ahaan, dal ahaan iyo gobol ahaanba guri aad iyo aad loo xushmeeyo oo ku caana. Gurigaasoo guriga had iyo jeer ay barasaabadu gobolka Togdheer ay degaan. Dabeetana runtii markii anigu aan la wareegay dayac badan baa ka muuqday. Dabeedna waxaan u tafaxaytay inaan dibudhis ku sameeyo. Waa guri ummadeed oo qaranku leeyahay, maalinbana ninka xilka hayuunbaa deganaanaya, berrina cid kaluunbaa deganaan.
Waxaa kaloo isaguna kulankani ka hadlay oday Aar Saxardiid oo ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer, islamarkaana soo dhoweeyey dibudhiska ballaadhan ay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer xilligani ku sameeyeen aqalkii barasaabka gobolka.
Anna waxaan ku ballanqaadayaa intaan xilka hayo ee aan deganahay inaan dayactirkiisa, wanaaggiisa iyo ilaalintiisaba aan ku dadaalo, oo guri maalintaan wareejinayo maanta isagoo kasii qurux badan inaan maalintaana wareejaabaan ku rajo weynahay. Iminkana waxaan ka jarayaa xadhigga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma baarik.
Laakiin maanta waxaa halkaa soo gaadhsiiyey waa da. Hadday da tahay, waxaan leeyahay gobolka haddaynu nahay, dadweynaha gobolka ku nool, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, bacmusteriga, waxgaradka gobolkeenna xilli naga saaray.
Gudoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ee gobolka Togdheer Maxamuud Xaaji Ibraahim ayaa isaguna sheegay in sida wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ay u muujisay horumarka iyo waxqabadka ballaadhan uu guriganina ka mid noqon doono waxqabadyada maamulka gobolka Togdheer ay geysteen intii ay jireen. Ibraahim Jirde Xadhigle oo ah maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco ayaa isaguna sheegay in shacbiga gobolka Togdheer ay ku hambalyeynayaan bixinta lacagta biyaha, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay hay-adaha dowladdu inay bixiyaan lacagaha biyaha ka soo xarooda.
Midda keliya aan odhanayaan waxaa weeye, halka iyana jaanis kaga faa'iidaysanaya dadweynaha, kolle anagu biyoolayaal baan naho, waxaanu leenahay dadweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay biyaha u bixiyaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Keliya waxaanu leenahay hay-adaha dawladdu lacagta biyaha iska bixiyaan.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, taliyaha ciidamada booliska gobolka Togdheer, gudoomiyaha shirkadda Albrek oo iyadoo ah shirkadda dhismaha gurigani hirgelinaysay, oday Cismaan Xaaji Jaamac oo ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf iyo martisharaf kale oo kulankani ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday sida ay xilligani muhiimka u ahayd hagaajinta gurigani. Ugu dambayntiina dib u dhiskan iyo dayactirka ballaadhan ee lagu sameeyey aqalka barasaabka gobolka Togdheer ayaa iyadu noqonaysa dayactirkii ugu horreeyey ee uu ku sameeyo barasaab ka arrimiya Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey maamulkii boqortooyada Ingiriiska ee isagu Somaliland gumaysan jiray. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.